Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabaddan qaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah golaha wasiirada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xildhibaano, safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Taiwan u fadhiya Somaliland, wufuud caalami ah oo ka socotay dalalka Somaliland saaxiibka la ah, haldoor kala duwan oo bulshada qaybaheeda ah, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Munaasabaddan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado kala duwan oo ka turjumaya marxaladihii kala dambeeyay ee Somaliland soo martay muddadii 30-ka sano ahayd ee xorriyaddeeda dib u heshay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala dambeeyey ee ay Somaliland soo martay, horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay iyo hiigsiga fog ay leedahay.
Marxaladda laga bilaabo 2002-dii ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiga tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay tii saddexaad ee Udub, oo labaduba ay ahaayeen Kulmiye. Iyaguna wixii ay qabanayeen iyo dadaalkooda taariikhda ku qoran oo caawa halkan ka faarin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leeg ayay iyaguna sii amba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa, intaas waa taariikh iyo marxalada soo maray. Intiina waaweyna taqaana, raalli ahaada haddaan idinku celiyo waxaa taqaaniin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudmar waato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. Dad badan waxaa jiray marka dagaalada la gelaayo ciidamadu ama dowlad ha ahaadeen ama qolayar ha ahaadeen beelama jihaadeen, waxaa jira qaar la yidhaahdo maracasayaal. Maracasuhu waa nin balaaya oo shareeran tahay oo ninkan nafta uuna aada u jecel, nafaan la ilaalin karin buu aada u ilaaliyaa mar kasta. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka la berita dagaalkii baa la qaadaya, halkaasaa la marayaa, war baa la soo sheegayoo cadowgu saddex jeer buu inaga badan yahayo, xaggan dabadeedna qaar baa ka shanqarayo, halkaana waxbaa laga yidhiyo. Mar walba waa balaayo sheegay. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaayasheeg maracas baa ku jira. Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan, war niyow laynama ictiraafin mudaahiintaan halkanuna joognay, dee niyow waa siyaasani. Waa dadka jilcisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, qarnimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta ah. Waxaynu qabsanay baa kuwa caawa u sheegaya 36-kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn marka layna ictiraafsanaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu si adag uga hadlay dulmiga iyo gardarrada lagu hayo shacabka iyo maatida reer Falastiin, isagoo fariin u diray dowladaha diidmada qayaxan leh, waxaana uu yidhi.
Arrinta maanta ka taagan Falastiin, Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo Iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad firig marka neefka la gowraco luguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neefka gowracayo lug saare, maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh, diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay. Taariikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada.
Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha Somaliland ka digay faragelin iyo carqaladeyn uu sheegay in dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland, waxaana uu sheegay in haddii aanay colaadintaasi ka waantoobin ay keeni doonto aafo riiq dheeraata oo ku habsata guud ahaan shucuubta Soomaalida.
Maanta dalalka 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufku maaha. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland yay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu duwan ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. War ma waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aan walaalnayn ah? Iyagoo waxaa leeyahay inta Allaha garansiiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.